Waxa uu ahaa taliye aan cabsan, dhiigyacab xasuuqay qaybo badan oo reer Yurub ah, nin dhallinyaro ah oo meeshii ugu sarraysay ka gaaray xukunka, qofkii ugu horreeyey ee isku magacaaba boqorka weyn ama imbaraator taariikhda Faransiiska. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa sooyaalkii taariikheed ee Napoleon Bonaparte, inagoo ogaan doona sida uu inan dhallinyaro ah awood ugu yeeshay inuu gacanta ku dhigo boqortooyadii ugu xoogga badnayd adduunka xilligaasi. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Napoleon Bonaparte waxa uu sannadkii 1796-dii ku dhashay jasiirad lagu magacaabo Korsika oo ku taalla xeebaha badda Mediteraneanka. Sannad ka hor inta uusan dhalan, xukunka iyo lahaanshiyaha jasiiradda Korsika oo markii hore ka tirsanayd Talyaaniga ayaa ku soo wareegtay dowladda Faransiiska. Sidaasi ayayna Napoleon iyo reerkiisu ku noqdeen dad Faransiis ah, balse asal ahaan Talyaani ah. Waxa uu ka dhashay qoys sumcad ku lahaa jasiiraddaasi. Waxa ay qayb ka ahaayeen dagaaladii dadkii jasiiraddu ay uga soo horjeedeen xukunka Faransiiska, waxaana dagaalkaasi safka hore uga jiray Napoleon, hooyadiis iyo aabbihiis. Aabbihiis waxa uu ahaa garyaqaan. Markii uu Faransiisku qabsaday jasiiraddana waxaa loo fidiyey cafis, waxa uuna la taliya dhanka garsoorka ah u noqday guddoomiyihii jasiiraddaasi. Napoleon isaga oo 9 jir ah ayuu waxbarasho ka bilaabay iskuul ciidan. Waxaa laga dareemay firfircooni iyo garasho ka duwan carruurta kale. 7 sane kadibna ciidanka ayuu galay, waxa uuna noqday sarkaal ka tirsan ciidanka madaafiicda. Sannadkii 1789-kii waxaa Faransiiska gilgilay kacdoon dadweynaha dalku ku doonayaan in meesha laga saaro nidaamka boqortooyada. Dhammaan daafaha dalka ayaa laga dareemay qalqal baahsan iyo dagaallo dad badan lagu laayay. Ugu dambaynna waxaa xukunkii laga tuuray boqorkii Faransiiska. Faransiiskana waxaa laga dhigay jamhuuriyad, xukunkana waxaa loo dhiibay gole ka kooban siyaasiyiin iyo garyaqaano. Sannad kadib markii uu bilowday kacdoonkii isbeddeldoonka ahaa ee Faransiiska, Napoleon waxa uu ku laabtay jasiiraddiisii si uu u soo nooleeyo fikirkiisii hore ee ahaa in jasiiraddu noqoto mid madax bannaan lagana saaro xukunka Faransiiska. Balse markiiba waxa ay isku dhaceen oo ay iska hor yimaadeen kooxihii waday gooni ugoosadka oo qoyska Napoleon ku tilmaamay inay khiyaameen markii horeba. Arrintani ayaana Napoleon ku qasabtay inuu beddelo fikirkiisii gooni ugoosadka ahaa, waxa uuna la saftay ciidanka Faransiiska ee jasiiraddaasi joogay. Cadaadis badan iyo colaadin joogto ah, qoyska Bonaparte waxaa lagu qasbay inay ka qaxaan jasiiradda, waxayna u guureen gudaha Faransiiska. Napoleon waxa uu ku laabtay shaqadiisii ciidannimo ee hore, waxaana loo magacaabay taliyaha guutada madaafiicda. Guutadii madaxa looga dhigay Napoleon ayaa la amray inay weerar ku qaadaan magaalo xeebeedka Tuulon oo saldhig u ahayd ciidamo taabacsanaa boqorkii Faransiiska ee talada laga tuuray. Ciidankii Napoleon ayaa cagti mariyey kooxdii difaacaysay boqortooyada, waxa uuna dagaalkaasi noqday mid sumcad weyn u soo jiiday Napoleon Bonaparte, waxaana loo dallacsiiyey darajada sarreeye guuto. Ciidamada Faransiiska ayaa weerar ku qaadayey meel walba oo lagu sheego inay ku dhuumanayaan haraadiga ciidankii boqorka. Napoleon ayaana loo xil saaray inuu cayrsado firxadkooda ilaa ugu dambayn uu ka sifeeyey magaalooyinka Faransiiska askartii taabacsanayd nidaamkii boqortooyada ee la baabi'iyey. Sannadkii 1796-dii Napoleon waxaa loo xil saaray hoggaaminta ciidan weerar ku qaadayay Talyaaniga si ay u qabsadaan una hoos keenaan xukunka Faransiiska. Xeelad dagaal oo uu dejiyey Napoleon Bonaparte ayaa u sahashay ciidanka Faransiiska inay qabsadaan inta badan dhulka Talyaaniga, kuna qasbaan inay hoos keenaan xukunka Jamhuuriga ah ee Faransiiska. Dagaallo badan oo uu la galay qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo guulo isdabajoog ahaa ayaa waxa ay u soo jiideen Napoleon inuu sumcad ku dhex yeesho kooxdii gacanta ku haysay maamulka Faransiiska, wuxuuna helay fursad uu kaga agdhowaado xukunka, waxaana galay damac ah inuu afgembiyo lana wareego xukunka Faransiiska. Riyadan ayaa u suurto gashay Napoleon, waxa uuna dhammaadkii sannadkii 1799-kii la wareegay xukunka. Wuxuu dhisay koox uu u bixiyey taliska sare oo uu isagu hoggaan u yahay. Isbeddel ayuu ku sameeyey dastuurka. Hal sano ayuuna ahaa hogaamiyaha taliska sare ee xukunka la wareegay. Sannadkii labaad ee xukunkiisa, doorasho aan hufnaan ku dhisnayn ayuu qabtay, Waxaana uu sheegtay inuu ku guulaystay 99%. Sidaasi ayuuna ku noqday madaxa ugu sarreeya. Waxa uuna meesha ka saaray qodobka xadidaya inta sano ee uu xukunka joogayo. Si uu xukunkiisa u adkaysto, waxa uu dagaallo ku qaaday dhulalkii ay maamulaysay Awstari. Sidoo kale dagaallo dhanka badda ah ayuu meelo kala duwan kula galay ciidamada Ingiriiska. Waxa uu sidoo kale weeraray jasiiradda Malta ilaa xeebaha Switzerland iyo buuraleyda Albis. Sannadkii 1804-tii Napoleon waxa uu isku caleema saaray inuu yahay boqorka Faransiiska. Waxa uuna dagaalkii ugu horeeyey kadib caleemasaarkiisa ka dhigay inuu weeraro boqortooyada Ingiriiska, xukunkeedana uu soo geliyo gacantiisa. Laakiin ciidanka badda ee Ingiriiska ayaa ka awood badnaa kuwa Faransiiska. Waxay sidoo kale ciidanka Ingiriisku taageero ka helayeen kuwa Ruushka, waxayna jab lixaad leh u geysteen ciidankii Faransiiska. Waxaana halkaasi ku hakaday damicii Napoleon ee qabsashada Ingiriiska. Napoleon oo aan ku niyad jabin guuldaradii ka soo gaartay Ingiriiska ayaa beddelay kaartadii dagaalka, wuxuuna qorsheeyey inuu marka hore qabsado Ruushka si uu u yareeyo dhabarjabinta uga imaan karta dhanka Ruushka. Sannadkii 1812-kii ayuu weerar ku qaaday Ruushka, waxa uuna afaafka hore ee Moscow ku laayay ku dhowaad 45,000 oo askartii Ruushka ah, waxayna ciidankii Faransiisku qabsadeen caasimaddii Ruushka ee Moscow. Ciidanka Ruushka ayaana isaga baxay magaaladaasi. Arrinta uusan marnaba Napoleon talada ku darsan ayaa ah cimilada adag iyo qabowga daran ee xilliga jilaalka ka bilowda Ruushka. Ciidankii Faransiiskuna uma diyaarsanayn gabaad ay ka galaan qabowga iyo saad ku filan. Waxaa hal habeen oo keliya qabowga ku naf waayey in ka badan 10,000 oo askari oo Faransiis ah iyo fardihii ay wateen. Musiibadan ayaa ciidankii Faransiiska ku qasabtay inay isaga cararaan Ruushka, waxaana meeshaasi ku baxay halkudhiggii ahaa "Napoleon waxaa jebiyey ciidanka cad ee Ruushka", oo loola jeeday barafka daran ee Ruushka ka da'a xilliga qaboobaha. Sannad kadib Ruushka ayaa dib isku soo abaabulay, wuxuuna isbahaysi lix geesood ah la samaystay Awstari, Sweden, boqortooyada Ingiriiska iyo Burtuqiiska si ay u weeraraan Napoleon. Waxay qorsheeyeen in dagaal dhinacyo badan ah lagu qaado xuduudaha Faransiiska si loo jahwareeriyo difaaca hore ee ciidanka Faransiiska. Dagaal socday ku dhowaad hal sano waxay ku guulaysteen inay Napoleon xukunka ka tuuraan, isagiina waxay u musaafiriyeen jasiiradda Elba oo 20 kilomitir ka durugsan xeebaha Talyaaniga. 9 bilood oo uu maxbuus ku ahaa jasiiraddaasi, Napoleon waxa uu suurto gashay in isaga iyo 700 oo askari oo la xidhnaa ay ka baxsadaan xabsigaasi. Waxa uuna si dhuumaalaysi ah ku soo galay gudaha Faransiiska. Abaabul iyo isku aadan ciidan kadib, waxa uu mar kale dib ugu laabtay magaalada Baariis. Qasrigiisii ayuuna xoog kula wareegay. Taladii Faransiiskana mar kale ayuu gacantiisa ku soo celiyey, maadaama uu taageero xooggan ku lahaa shacabka Faransiiska dhexdooda. Markii uu warkani ku faafayey Yurub, waxaa mar kale dib isku soo abaabulay xulafadii ka koobnayd lixda dowladood. Mid kastana waxa uu ballan qaaday markan inuu keeno 150,000 oo askari, si kama dambays ahna loo soo afjaro xukunka ninkan dhallinyarada ah ee ay Yurub ka harsan weyday. Markii ay 100 maalmood u buuxsantay kusoo laabashadiisa xukunka, Napoleon waxa uu abaabulay dagaal uu ku qaado Netherland iyo Biljam si uu u kala gooyo isku socodka xulafada lixda ah ee ka soo horjeeday. Balse dagaalkan oo uu ku galay qorshe la'aan iyo xanaaq ka dhashay guuldarradii hore ayaa keenay in mar kale dib loo jebiyo ciidankii Faransiiska, waxaana lagu riixay ilaa iyo albaabada Baariis. Napoleon oo dagaalkan hogaaminayey ayaa dib ugu soo cararay Baariis, balse ciidanka xulafada oo markan awood ballaaran isticmaalaya ayaa soo jiiray ciidankii Faransiiska, waxayna soo galeen Baariis iyaga oo mar kale nolosha ku qabtay Napoleon Bonaparte. Si uusan u dhicin qaladkii hore, waxaa markan la isla gartay in Napoleon loo masaafiriyo jasiiradda fog ee Saint Helena oo 1870 kilomitir u jirta xeebaha badweynta Atlantiga dhanka soo xiga qaaradda Afrika. Waxaana la duldhigay ilaalo adag oo si joogto ah isha ugu hayay, waxaana lagu xiray goob nadaafad ahaan aad u liidata, kana samaysan qooshado iyo alwaaxyo. Napoleon ayaa wajahay xaalad nololeed oo adag. Marar badan ayayna isku dayeen kooxo taageersan inay ka soo furtaan jasiiraddan, balse uma suurtogelin. Ugu dambayntiina, bartamihii sannadkii 1821-kii ayuu xanuunka kansarka u geeriyooday. Dadka taariikhda ka faalooda ayaa sidoo kale sheega in la sumeeyey, sunta ayaana sababtay inuu jirkiisu isbeddelo oo uu kansar u geeriyoodo. Ka sheekaynta taariikhda Napoleon Bonaparte waxa aan ka baran karnaa qaybo badan oo ka mid ah sooyaalka madow ee qaaradda Yurub.
Iyo sidii ay wakhti ka mida waayaha u ahayd meel ku jirta nolol bahalnimo ah oo uu midka tunka weyn u ciribtiro inta ka soo hartay. Sidoo kale waxaa laga baran karaa guuldarrada ay qofka gaadhsiin karaan kibirka, isla weynida, damaca badan iyo xukun jacaylka. Napoleon oo xilli ka mida xilliyada ahaa boqor laga boqo dhammaan Yurub iyo hareeraheeda ayaa si silic iyo bahdil ah ugu dhintay jasiirad wax badan ka fog dhulkiisa. Dadka qaar ayuu agtooda weli ka yahay geesi iyo halyey ay taariikhdiisa xusaan, halka dalalka qaar ay u aqoonsan yihiin inuu ahaa dhiigyacab iyo boqor damac badnaa. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.